Gudoomiyaha Komishinka Xuquuqul Insaanka ee Somaliland ayaa waxa uu ku eedeeyay in maxkamadaha Somaliland keliya ay xukumaan dadka danyarta ah ee aan dhaqaalaha haysan. Waa kan mar kale wariyaheena Faysal Fifa.
Maxamed Baarid, gudoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee Somaliland, oo saaka khudbad ka jeedinayay munaasabad ay soo agaasimtay Wasaaradda Shaqagelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland oo lagaga hadlayay tacadiyada ka dhanka haweenka iyo sidoo kale dadka nugul, ayaa waxa uu markii ugu horreysay daboolka ka qaaday in xabsiyada Somaliland ay ku jiraan keliya dadka danyarta ee dhaqaale aan haysan, islamar ahaantana taa beddelkeeda siyaasiyiin iyo dad ganacsata oo dhaqaalahoodu buuran yahay oo kufsi maxkamadi ku heshay laga sii daayay xabsiyada.
Kaloo dhaca dad badan oo naloo soo sheegay oo dadka wax kufsada ee ladan, dadka tujaarta iyo dad siyaasiyiinoo madaxa, iyadoo maxkamada xukumeen in la sii daayo oo kufsi lagu caddeeye, haddana in la sii daayo. Markaa xeerkeennuna, markaa maxkamadaheennu, waxaad moodaa waxaabay xukumaanuun dadka jilicsan. Bal u fiirsada dadka jeelasha inoogu jira, bal u fiirsada, waxa ka buuxa dad masaakiina oo aan looyar loo qaban oo aan iyagu qabsan karahayn looyar ayaa ka buuxa dalka. Ninkii ladnaa looyar buu qabsanayaa, xildhibaan baa ordaya, wasiir baa ordaya, cid waliba waxay daba cararaysaa qofkaa ladna, waa la sii daynayaa, waxba lagu qaadi maayo. Marka waxaad leeyahay, yaan hadalkaydu ku badinay, waxa muhiimada dumarow dhibaatooyinka waxaa lagaga baxayaa ka qayb qaata taladu meesha waddanka ka soo baxayso.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.